Annahyu can istiqbaali alqiblati cinda alxaaja. Wuxuu baab yahay reebidda laska reebay can istiqbaali alqibla, qiblada in la qaabilo, cinda alxaajati ay cinda qada'i alxaaja, marka la dan gudanayo ama la kaajayo ama la saxaroonayo in qiblada la qaabilo in laisu diiday. Akhbarana Muxamed ibnu Salama Almuraadiyu walxaarith bnu Miskiin qira'atan calayhi wa ana asmac, wallafdu lahu, lafdigan aan sheegi doonana waxaa iskale Xaarith ibnu Miskiin. Can ibni Alqaasim, Cabdiraxmaan bn Qaasim Alcataqi, ninkii la odhan jira weeye ee marka qiimaha badnaa ee ku caanbaxay Ibnuqaasim ee Maalik ardaygiisa ah, kutubtiisa cilmigiisana wariya dhaxlay, ee min fuqahaai almaalikiya ah. Can ibn Alqasim, Cabdiraxmaan bn Qaasim, qaala xadaanii Malik bnu Anas can Isxaaq bni Cabdillahi bni Talxata Alansari can Raafic bni Isxaaq Almadani mawla Shifa bint Cabdillah anahu samica Aba Ayub Alansaariya radi allahu tacaala canhu wahuwa bimisra. Abu Ayub Alansaari oo Misr jooga ayaan maqlay, yaquulu asagoo leh: wallaahi Allaan ku dhaartay, maa adri, garan mahaye, mana garanayo, kayfa asnacu, waxa aan ku samayn iyo se aan yeeli, bi haadihi alkaraayiis, musqulahan. Karaayiis waa musqusha weeye. Musqulaha Masar laga dhisay waxaan ku samayn lahaa ama qaabkan oola dhaqmi lahaa garan mahaye buur. Waqad qaala rasuulullah, rasuulka ilaahina wuxuu yidhi, ama asagoo rasuulku yidhi: idaa dahaba axadukum, midkiin hadduu aado, ila alghaa'iti, meesha loo kor tago. Qaa'idku asalkiisu dhulka hoose ee dooxooyinkii wixii la halmaala ayaa la yidhahdaa. Haddana waxaa loo jeedaa saxaradii wixii soo baxaayey. Idaa dahaba axadukum ila alghaa'it, midkiin hadduu kor tago oo markaa soo dana gudanaya saxaradii wixii la mid aw ilbawli ama kaadi, falaa yastaqbil alqibla, qiblada yuusan qaabilin oo uusan ku sii jeedsanin, walaa yastadbira, xagga dambe iyo dhabarkana yuusan u duwin. Xadiidka marka ayuu u daliishanayaa in musqulaha aan markaad ku jirto xataa aan loo sii jeesan karin qiblada, dhabarkana aan loo duwi karin. Axaadiidta badankood ee ku timid qisadan waxay wariyaan: fawajadna maraaxiida faqadimna Shaama, Shaam baan tagnay. Markaan Shaam tagnay baan waxaan aragnay maraaxiid qad buniyat naxwa alkacba, xagga qiblada loo dhisay. Xadiidkaasaa caana, tanna waa ku yimid. Bacdu ahlicilm marka waxay leeyihiin wahuwa bimisra waa waham khata weeye, waxaa saxa Shaam baan tagnay. Culummada in badan oo ka mid a sida Suyuuti iyo Abu Zurcat Alciraaqi iyo rag waxay leeyihiin xaafid muxuu ahaay iyo Nasaa-i ba ka muuqata, maadaama isagoo hadda aqbalay uusan hadda cilaynin. Waxay leeyihiin waa laba xaalo wey. Maxay leeyihiin? Saxaabiga waxaa laogay Abu Ayuuba Shaamna wuu tegey oo mudduu ku noolaa, Masarna wuu tegey oo mudduu joogay. Mar hadduu Masar iyo Shaamba tegey, waxaa dhici karta labada xaalaba inuu saxaabigu la kulmay. Inta marka ta'wiil saxiixa oo dhow oo qariiba axaadiista iyo alfaada ruwaadda loo qiilbixin karo waa in loo qiilbixiyo oon wahmi iyo khata aan lagu xukumin. Marka labada xaalaba inay qabsatay, ra'yigiisi iyo madhabkii uu Shaam markuu jooga qabayna weli markuu Masar tagana uu qabo ayaa markaa saxan oo khata lagu xukumi maayo. Labadii musqulooda, kuwii Masar iyo kuwii Shaamba, sidaasuu ka yidhi. Marka wuxuuna u arkaa saxaabigu cumuumka ku tagay in aan la kala qaadaynin musqulaha iyo marka derbi iyo xaa'il uu kaa jiro xagga qiblada iyo markuusan kaa jiro meel daleedoo bannaan aad fadhidaba, laba gooraba inaan qiblada lala qaabili karin kaadi iyo saxaro, xaggana aan dhabarka loogu duwi karin buu asagu ku tegay Abu Ayub Alansaari. Jamaca min ahli cilmi walfuqaha alkibaar baana sidaa qabo ku tegay.